Maalintii waliba barbarta looga waramo, waxaan wacad ku qaadnay geyigiina waxu tara.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibada hawada nagala socdo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad kasta bisha Ramadaan. Sanadkan ama maanta oo ah maalintii afraad oo xiriir ah oo barnaamijkan aan qabsanayno, maalintii saddexaad oo xiriir ah, waa maalintii afraad ee barnaamijkan aan qabsanayno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan.
Wiiradaanka dhowro wada dadaalka ha ka walaacin waxyihiina wada jirkeenu Soomaali weyno.
Sanad kasta marka lasoo gaaro bisha Ramadaan, idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam oo sanadkii afraad oo si toos ah u taabagelinaysa su-aalahan soo diyaarinaysa ayaa waxa ay qabtaan tartankan ujeedkiisu yahay in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada iyo sare u qaadista aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata gobolkan Banaadir. 32 dugsi oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sanadkan ku tartamaya mar kale, oo maanta ay tahay maalinta afraad ee tartankan aan qabanno. Waxaana maanta halkan ku tartami doona dugsiyada Alma'muun iyo Kulmis oo labaduba ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala gobolkan Banaadir. Inta tartanka aanan su-aalihiisa iyo qorituurkaba gudagelin, waxaan eegi doonaa kelimadda maamulka jaamacadda oo xubno ay nagala joogaan, iyo sidoo kale inaan isxasuusino qaar ka mid ah shuruudaha si aan u dhowrno anshaxa iyo habsami socodka barnaamijkan. Waxaa xusid mudan in ay la joogaan halkan guddiga sanadkan oo wada diyaarsan in inta tartanka uu socdo ay xaadir halkan kusii ahaadaan ama noqdaan. Anigoo Cabdiqani Cabdulaahi ah ugu horeeya, Cabdulaahi Maxamed Cali oo garabkayga fadhiya, Maxamed Cali Maxamed, iyo sidoo kale Ustaad Cabdifataax Afyare oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam, ahna agaasimaha xiriirka arrimaha ama xiriirka dhanka bulshada ee Jaamacadda Salaam. Ustaad Maxamed Daahir oo sidoo kale ka mid ah macallimiinta jaamacadda ayaa qaybka. Dhanka kale waxaa jooga Salaad iyo Dabride oo iyaguna dhanka iyo bixinta hadiidaha qaaliga ah ee su-aalaha marka laga jawaabo waa labada dhibcood inoo bixin doona. Farsamada si wada jira waxaa maanta u hagaajinaya Cabdirasaaq Xasan iyo Mawlid Xaaji. Waxaan rajaynayaa in tartanka uu si habsami ah noogu socdo, ardaydana ay nala dhowraan habsami socodka tartanka. Waxaan labadii iskuulba maanta aan ku ammaanaynaa sida ay usoo xaadireen waqtigii lagu ballamay. Waxaan rabaa marka hore in aan soo dhaweeyo Ustaad Cabdifataax Afyare oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin idaacadda Kulmiye, labada iskuul ee maanta tartamaya, Alma'muun iyo iskuulka Kulmis. Dabcan maanta waa maalintii afaraad ee tartan aqooneedka ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam iyo idaacadda Kulmiye. Aada ugu faraxsannahay. Muhiimadda aan ka leenahay tartankan waa isdhexgalka ardayda, maadaama iskuulo badan oo kala duwan aan is aqoon isku baran doonaan, wax badan ay kala faa'iidi doonaan. Marka isdhexgalka ugu muhiimsan iyo in lagu dhiirogeliyo ardayda aqoon in lagu dhiirogeliyo. Marka labada iskuulba waxaa u rajeynayaa iyo guud ahaan iskuullada ka qaybgalaya inay guuleystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Ustaad Cabdifataax Afyare oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam ee Muqdisho ayuu ahaa oo kelmaddiisa nala wadaagayay. Idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waxay Jaamacadda Salaam uga mahadcelinaysaa sida ay u garab taagan tahay dhiiragelinta aqoonta iyo sidoo kale ka shaqaynta isdhexgalka bulshada, oo sanadkan uu yahay sanadkii afaraad ee si toos ah ay uga qayb qaataan barnaamijkan tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye bisha Ramadaan ay qabato. Dhanka Kulmiye marka la fiiriyo, tan iyo 2011-kii ee idaacadda la asaasay ilaa hadda ayuu barnaamijkan yahay mid soconaya oo midho dhalkiisa aan rajaynayno in bulshadeenna laga dhex arko. Goordhow toos ayuu tartanka labada dugsi u dhexeeya noogu bilaaban doonaa. Hase ahaatee, haddii aan dib ardayda maanta halkan fadhisa aan u xasuusino shuruudaha ama qodobada ugu waaweyn ee ay tahay inay nala dhowraan, waxaa qayb ka ah in deganaanta tartanka intuu socdo la ilaaliyo oo la yareeyo hadallada sare loo qaadayo, oo hadallada ay noqdaan kuwa ay si hoosa, maadaama iyagu isu dhow yihiin isla fadhiyaan, ay u wadaagaan. Dhanka iyo sidoo kale marka laga hadlayo arday markuu jawaabta bixinayo, waa inaysan jirin arday kale oo kadaba hadlaysa ama calaamado ama astaamo kale u muujinaya.
Waxaa kaloo qayb ka ah dugsigii lagu arkaa inta gudaha lagu jiro ama lagu helo in uu qayb ama wato taleefan, ardaydu ay wataan taleefan ama dhagaha taleefanada loo adeegsado, iyo sidoo kale qalab kale oo fududeyn kara in bannaanka ay xiriir la sameeyaan, go'aan uu guddiga ka gaari doono. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen aan intaas isla garanay, wada dhowri doonana inta tartanka uu socdo. Waxaan u baaqayaa Maxamed Cali Maxamed si uu halkan ugu yeero dugsiyada una soo saaro dugsiga lagu bilaabayo su-aasha ugu horreysa ee maanta.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Waxaa si caadi ah nagu soco tartankiina. Maanta waxaa tartamaya iskuullada kale ah Kulmis iyo Alma'muun oo ka mid ah iskuulladii aan u qabanay tartanka dugsiyada sare ee Radio Kulmiye. Waqtigu aad inoo hayo, waxaan gudagalaynaa barnaamijka. Waxaan u yeerayaa ugu horeyn laba arday oo ka kala imaanaya iskuullada Kulmis iyo Alma'muun si ay u qabsadaan qorituurka ku aadan cidda lagu bilaabayo su'aalaha. Halkan waxaa saaran miiskan dushiisa laba warqado oo ay ku xusan yihiin lambarada 10 iyo 20. Hadduu Alla idmo, iskuulka qabsa lambarka 10aad ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan markaan sugnaa waa in ardaydu ay soo istaagaan oo min hal arday ka kala yimaadaan, soona istaagaan halkan, warqadaha qabsadaan, dabadeedna mikrofoonka ay tagaan, magacooda, iskuulka ay ka socdaan iyo lambarka ay qabsadaanna waa inay ka sheegaan mikrofoonkaas.
Min hal arday ayaan sugnaa ee dugsiyada Kulmis iyo Alma'muun ka yimaada si qorituurkan ay u qayb qaataan ama qori u qaataan warqadan. Soo dhawow, labadan warqadood mid ka qaado. Halkaa tag, warqadda fur, nambarka ku qoran inoo sheeg. Soo dhawow adigana.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam oo ka qayb qaadanaysa tartankan. Magacaygu waa Cumar Liibaan Isxaaq oo ka socda tartamayaasha iskuulka Almaamuun Alazhar Ashariif oo tartankan ka qayb qaadanaya, ahna markii ugu horeysa oo kasoo qayb qaato tartankan ay qabato idaacadda Kulmiye. Nambarkaa qabsanana wuxuu noqonayaa nambarka 20aad ee tartanka.
Warqadda maxaa kugu qoran nambarka 20aad? Haye, ardayga kale.
Asalaamu calaykum. Anigu magacii waa Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kana socda iskuulka Kulmis Primary Secondary School. Waxaan qabsaday nambarka 10aad.
Nambarka 10aad ayaa warqadda kugu qoran. Maxmed, haye.
Cabdiqani, sidaas waxay u dhigan tahay inaan ku bilaabi doono dugsiga la yidhaahdo Alma'muun, waa raalli ahaa, dugsiga la yidhaahdo Kulmis oo qabsa lambarka 10aad ayaan ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo su'aalaha barnaamijka.
Waayahay, waxaa xusid mudan in ardayda aan mar kale ka codsanayno in ay nala dhowraan inta barnaamijka uu socdo habsami u socodka. Salaad iyo Dabrida, dhankiina waxaan rajaynayaa inaad diyaar tihiin. Dabridaye.
Aad iyo aad, diyaar, diyaar, diyaar.
Maanta jaamacadda waxay keentay su'aalo si gaar adi lagu talagal in la weydiiyo chemistry ah.
Chemistry soo maha? Kimis iyo teri laba waay mogta. Kimis waa af Soomaali waay haddii fiirin. Kimis waa waxa waay muufo haddii la fiiriyo. Tarina waxa waay wax taray, wax ku taray, soo maha? Ya.
Kimis ma af Soomaali ah marka? Muufo ma af Soomaali ah mise kimisa af Soomaali ah? Adi laftirkaada iska soo sax marka, wax baa kaa qaldane.
Waayahay, waa ino hadhow marka. Markan saf aan soo galno.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Haddaad saf dheer ku jirteen, su-aashan aad sugayseen, anna waa iga tan. Su-aasha u horeysa ee barnaamijka waa su-aal diini ah, waxaana la weydiinaya ama ay ku socotaa ardayda dugsiga Kulmis. Fadlan dhagaha fura. Ardayda dugsiga Kulmis, waxaad sheegtaan inta sano ee Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu dacwada ku waday si qarsoodi ah Maka gudaheeda. Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Kulmis, waxaad soo sheegtaan inta sano ee Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu dacwada ku waday si qarsoodi ah gudaha magaalada Maka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, waxaad soo sheegtaan inta sano ee uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu dacwada ku waday si qarsoodi ah gudaha magaalada Maka. Waxaan rajaynayaa in su-aashan u horeysa ee diiniga aad garateen kana soo jawaabi doontaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca Ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Cubeyd, kana socdo iskuulka Kulmis. Su-aashaasna la weydiiya jawaabteeda haddaan isku dayno, waxay noqon doontaa, annagoo la kaashanayna Allahayn caliimka, 3 sano.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen ardayda dugsiga Kulmis aan guddiga ku celiyo. Cabdullaahi.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay ee tartanka waxay ahayd su-aal diini ah oo la weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Kulmis. Waxay u dhaceysay: sheeg inta sano ee Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, uu dacwada ku waday si qarsoodi ah gudaha magaalada barakeysan ee Maka. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Kulmis ayaa ah midda saxda ah oo waa 3 sano.
Waa bilaabati, waa bilaabati, bilaawa baas malaha, waa bilaabati.
Yaa bilaawi.
Ya waa bilaawati aan ku dhahay.
Yaa bilaawi.
Waxaa bilaawi Kulmisaa bilaawdi jawaab ay kaanti oo maasha Allah ana lawadood dhibcood waxaan u dhiwaa idaacadda Kulmiye, iridkeedaan u dhiwaa. Bacdal afur ha ka qaataano, gondho ha ka siistaano, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waa su-aashii labaad ee barnaamijka, ahna su-aashii labaad ee diini ah, waxaana ay ku socotaa ardayda dugsiga Alma'muun. Fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan inta sano ee uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dacwada la jahrayey oo si cad uu dadka diinta ugu yeerayay. Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Alma'muun. Waxaad soo sheegtaan inta sano ee uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dacwada la jahrayey oo si cad uu dadka diinta ugu yeerayay. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda dugsiga Alma'muun, waxaad sheegtaan inta sano ee uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu dacwada la jahrayey oo uu si cad dadka diinta ugu yeerayay. Waxaan rajaynayaa in su-aashaasi diiniga ah idinkuna aad garateen kana soo jawaabi doontaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, sha dhaca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Alma'muun. Soo dhowow, kuna dhowow mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Cabdi Axmed, ka socda iskuulka Almaamuun Al Azhar. Su-aashaasi jawaabteeda haddaa isku dayo, wuxuu nebiga la jahrayay diinta islaamka 10 sano.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen ardayda dugsiga Alma'muun aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo diini ah dhanka Almaamuun u ahayd, su-aashoodii koowaad jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale, ka faa'iidaysigu waqti ma laha. Fadlan la soo degdega, ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Ku dhowow mikrofoonka. Ayay jawaabta.
Bismillah, magacaygu waa Xamud Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Kulmis Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah, waxay noqon doontaa 20 sano.
Sax iyo qalad jawaabta ay iyaguna bixiyeen.
Su-aashan oo markii hore la weydiiyey dugsiga Kulmis balse ay ka jawaabi waayeen, haatan waxay si ka faa'iidaysan Almaamuun la weydiiyey ay ka jawaabi waayeen, haatan waxay si ka faa'iidaysahaan hortaallaa dugsiga Kulmis.
Waxaa la weydiiyey Alma'muun.
Waxay u dhaceysay: sheeg inta sano ee soo hartay uu Nebi Maxamed dacwada la jahrayey oo uu si cad dadka diinta ugu yeerayey. Jawaabta ay ka bixiyeen Kulmis ayaa ah midda saxsan oo waa 20 sano.
Kulmisoy, kulmisoy, aan raadiyaa ka maqli jir, kaafisoy, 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 kaafisoy.
Kordhisay, kordhisay, kaafisay,
kor u qaada Kulmiye aan maqli jiri. Haddana maanta waxaa igu soo kordhay hee dugsiga hoosto dhato kora ee Kulmiso, Kulmiso aqoon dhon ya.
Kulmis.
Kulmis, ha, Kulmis, Kulmis yani aruuris waay. Kulmis walbadan, aqoon kasta, aqoon kasta, ayuha nooc aqoon walba la argo Kulmiye lagaari.
Waxaan dhaafaya.
Kulmiye Ilaahow korka yeel. Ee anigana waxaan idin leehaa oo idin dhiwaa labadiina dhibcood uu koosho sharxan.
Maxaa u dhawaateene marka? Dhawaa dhowsaabe, maxaa u dhawaateene adiga?
Dhiwaatay hay meel dhawan u dhiwaa ee uu kooqu qurxan oo suudkooda ay wataan. Waxaan idin dhigaa Jaamacatu Salaam fi Soomaali, insha Allah, ka qaata bacdul afur, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markan waa su-aal xisaab ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Kulmis, waana su-aashii saddexaad ee barnaamijka, ahna su-aashii labaad ee ardayda dugsigaasi Kulmis la weydiiyo. Dhegaha fura. Waa imisa cabiraadda xagalgudeed kasta ee lix geesla hufani? Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Kulmis: waa imisa cabiraadda xagalgudeed kasta ee lix geesla hufani? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Kulmis: waa imisa cabiraadda xagalgudeed kasta ee lix geesla hufani? Waxaan filayaa inaad su-aashaasi garateen kana soo jawaab celi doontaan idam alle.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, shadhacaga, faqa kala.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa jawaabta. Ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kana socda iskuulka Kulmis Primary Secondary School. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa 360 digrii.
Sax iyo qalad, jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo xisaaba, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Kulmis ma ahan mid saxa.
Haddii ardayda dugsiga kale ee Alma'muun ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysigu waqti ma leh, la soo degdega fadlan. Ku dhowow mikrofoonka iyo jawaabta.
Bismillah, magacayga waa Cali Btaxmed, ka socda guru iskuulka Almaamuun Al Azhar Ashariif. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 180.
Jawaabta ay iyaguna bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo markii hore la weydiiyey dugsiga Kulmis oo ay qowaayeen, haatanna si ka faa'iidaysa ahaan u hortaalo Almaamuun, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii labadii dugsi ay soo hareer martay, yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ahayd tii ugu horreysay oo xisaaba. Waxay u dhaceysay: waa imisa cabiraad xagal godeed kasta ee lixgeesla hufani? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 120. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 120.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka.
Waxaan filayaa in jawaabtaasi aan meel ku qoranay. Su-aasha labaad ee xisaab ahana su-aasha afraad ee si guud barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Almaamuun. Dhegaha furo. Waa imisa cabiraadda xagalgudeed kasta ee toddoba geesoole ama toddoba geesle hufani? Aan ku celiyo mar labaad. Waa imisa cabiraadda xagalgudeed kasta ee toddoba geesoole hufani? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Almaamuun, waxaa soo sheegtaan waa imisa cabiraadda xagalgudeed kasta ee toddoba geesle hufani. Waxaan filayaa inaad garateen su-aashaasi oo aad idam alle ka soo jawaabi doontaan.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa shadhacaga faqa kala.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almaamuun, jawaabta. Alma'muun, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu Cumar Maxamed oo ka socda iskuulka Almaamuun. Su-aasha jawaabteeda isku dayan insha Allah waxay noqon doontaa 140 digrii.
Saxay qalad, jawaabta aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo sidoo kale ahayd mid xisaaba lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almaamuun, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii Kulmis ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysigu waqti male, fadlan la soo degdega.
Bismillaah, aniga magacayga Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kana socda iskuulka Kulmis Primary Secondary School. Jawaabta haddaad isku day waxay noqon doontaa 160.
Saxay qalad, jawaabtaasina aan mar kale guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo soo hareer martay Almaamuun si ka faa'iidaysi ahaan oo hortaalo dugsiga Kulmis, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Salaad, haye.
Haa.
Xagal gudeed laga rabaa.
Saddex todoba xaglood may la ari?
Waxaa lagu yidhi waa imisa cabiraadda xagal gudeed kasta ee toddoba geesoole hufan?
Todoba geesoole 21 waay, 21.
Maxaa ku dhahday? Maxaa ku dhahday?
Ya.
Maxaa ku dhahday?
Todoba oo sadila ku dhow 21 waay. Ya, ku dhufan qaad ya aan u
Saddex intaa keenta oo todoba ku dhufatay.
Ya.
Toddoba geesoole saddex ku dhufatay intaa keenta.
Talyaani waxuu dhahaa tre per sette 21 is yidhaahdaa.
Haye.
Marka tre per sette 21.
Sax.
Saas dheno.
Maylan lijeeda.
Saddex lagu dhuftay todoba.
Marka injil
Fasir, fasir.
21.
Iyo nuglay.
Saddex lagu dhuftay todoba 21.
Weli ma fahmin iyo nuglay.
Waayahay, haddii jawaabta saxda ah ay labada dugsi soo hareer martay, yaa looga fadhiyaa?
Taree saddex waaye. Saddex todoba waaye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullahi, waxaad moodaa labadii su-aal ee xisaabta ahaa inay kugu soo laabteen adiga.
Waa sidaas, Cabdiqaniyow. Su-aashii labaad ee xisaaba labada dugsiba waa ay soo hareer martay. Waxay u dhaceysay: waa imisa cabiraadda xagalgodeedka ee toddoba geesood la hufan? Jawaabta oo saxan iyana waxay noqonaysaa waa 900. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta oo saxan waa 900. Tii horaad u maleysaa hal dugsi inuu soo dhaweeyo, laakiin tan labadaba ma aysan soo dhaweyn.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskax.
Yahay haddii su-aalihii xisaabta laga soo gudbay, markan waa su-aalaha fiisigiska ah. Waxay noqon doontaa su-aashii shanaad ee barnaamijka, ahna su-aashii saddexaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Kulmis. Kulmis, fadlan dhagaha fura. Neef muggeedu yahay 200 sentimitir cubic ayaa heerkulkeedu yahay 7 digrii centigrade. Waa maxay muggeeda haddii heerkulka laga dhigo 27 digrii centigrade? Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Kulmis, su-aashaasi fisigiska. Neef muggeedu yahay 200 sentimitir cubic ayaa heerkulkeedu yahay 7 digrii centigrade. Haddaba waa maxay muggeeda haddii heerkulka laga dhigo 27 digrii centigrade? Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Kulmis, dhagaha fura. Neef muggeedu yahay 200 sentimitir cubic ayaa heerkulkeedu yahay 7 digrii centigrade. Waa maxay muggeeda haddii heerkulka laga dhigo 27 digrii centigrade? Waxaan filayaa inaad su-aashaasi garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta. Kulmis, jawaabta. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Kow, ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta. Dugsiga Kulmis, jawaabta. Fadlan waxaa idinka codsan inaad waqtiga ilaalisaan oo jawaabta lasoo degdegtaan. Ku dhowow mikrofoonka.
Bismillahi, magacaygu waa Xaamud Maxamed Maxamuud, kana socda ardayda dugsiga Kulmis Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda insha Allah haddaan isku dayo waxay noqon doontaa 571 centi cubic.
Ku celi mar kale.
571 centi cubic.
Su-aashaasi waxa ay tahay sax iyo qalad, aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo fiisigisa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulmis, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Almaamuun ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, anigu magacaygu Cumar Maxamed oo ka socda iskuulka Almaamuun. Su-aasha jawaabteeda isku dayan insha Allah waxay noqon doontaa 771 centicubic, centimeter cubic.
Aan jawaabtaasina mar kale hordhigo guddiga.
Almaamuun iyagana jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii labadii iskuul soo hareer martay fiisigiskan.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su'aalaha kulkululka si weyn.
Su-aalaha kulkulwalkis waaye, Kulmiyo jawaab.
Su-aashan waxay ahayd su-aal fiisigiisa, waxaa la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulmis, waa ay ka jawaabi waayeen. Almaamuun ayaa si kafaa'idaysahaana u qaateen, iyagana waa ay gara waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: neef muggeedu yahay 200 sentimitir cubic ayaa heerkulkeedu yahay 7 centigrade. Waa maxay muggeeda haddii heerkulka laga dhigo 27 centigrade? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 214 dhibic sentimitir cubic. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 214.3 sentimitir cubic.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta,
Waayahay, aan u gudubna markan su-aasha lixaad ee barnaamijka, ahna su-aasha saddexaad ee la weydiiyo Alma'muun, waana su-aashii labaad ee fiisigiisa. Neef mugeedu yahay 150 centimeter cubic ayaa heerkulkeedu yahay 17 digrii centigrade. Haddaba waa maxay mugeeda haddii heerkulka laga dhigo 27 digrii centigrade? Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Alma'muun. Neef mugeedu yahay 150 centimeter cubic ayaa heerkulkeedu yahay 17 digrii centigrade. Waa maxay muggeeda haddii heerkulka laga dhigo 27 digrii centigrade? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Alma'muun, waxaad soo sheegtaan: neef mugeedu yahay 150 centimeter cubic ayaa heerkulkeedu yahay 17 digrii centigrade. Waa maxay muggeeda haddii heerkulka laga dhigo 27 digrii centigrade? Waxaan filayaa inaad garateen su-aashaasi.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Alma'muun, jawaabta. Ardayda dugsiga Alma'muun, jawaabta. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa, haddaad ka soo gaari weysaan waan idinka gudbaynaa. Alma'muun, jawaabta. Alma'muun, jawaabta. Ku dhowo mikrofoonka.
أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillaah, magacayga waa Nafsi Shaqaale Cilmi, kana socota iskuulka Almaamuun Al Azhari. Haddii aad jawaabta isku dayo, waa 38.2 centimeter cubic.
Waayahay, jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almaamuun, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Kulmis ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Xamud Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga Kulmis Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 182 centimeter cubic.
Sax iyo qalad jawaabtaasina aan guddiga ku celiyo.
Kulmis su-aashan ay ka faa'iideysanayeen soo hareer martay Almaamuun, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Su-aalihii xisaabta iyo fiisigiiska maanta way soo laabteen.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su'aalaha kulkul.
Salaad, Jaamacadda Salaam waxay ku leedahay haddii uu su-aashan labada iskuul soo hareerantay ka jawaabo, waxa waaye arday inta uu raba wax loo bari doonaa, dalxiis wadamada caalamka uu kusoo marayna waa loo diri doonaa. Marka su-aashan aan mar kale kugu celiyo, ka faa'iideyso.
Haye.
Neef waa neef, waa neefta aad taqaano.
Sax, neefti ana gordaay.
Amar neef.
Fiig fuug fiig fuug. fiig Fuug daha.
Aad iyo aad. Neef mugeedu yahay 150 centimeter cubic
Haye walaalow.
ayaa heerkulkeedu yahay 17 digrii centigrade.
Kuleel je.
Aad iyo aad.
Kasi.
Waa maxay muggeeda haddii heerkulka laga dhigo 27 digrii centigrade? Neeftaasi muggeeda maxay noqon doontaa?
Digri horta wadaadku qaliif nuura ula eraay deris hayne eed an gordaay horta. Digri lankaasa oo kafayle horta. Kow neef kuleeley ma aha. Lanqandhahayto la ere. Mahakin heri.
Ya may kale digri gaadinuuroo gorday neefna tan kuleela la ere may kale hakin heri.
Kayubi, kayubi.
Kayubiga. Kayubigaas, kayubigaasa walaago shaka oo ka jir kayubig, kayubig, kayubig. Kaasa walaago shakisna hal oo shaka biyoy kaasu suga.
Waayahay.
Inta kale laakiin kasi.
Fursadda jaamacadda Salaamka ma aadan faa'iidaysan.
Haye.
Mar haddii labadii su-aaloodna ay guddiga ama su-aasha u dambeysay labadii iskuul ay ka jawaabi waayeen, Cabdullahi garabkayga fadhiya.
Su-aashan waxay ahayd tii labaad oo fiisigiisa labada dugsiba waa ay gara waayeen, salaada u dambeeyene waa waddadaas ayuu raacay. Su-aashu waxay u dhaceysay: neef muggeedu yahay 150 sentimitir cubic ayaa heerkulkeedu yahay 17 centigrade. Waa maxay muggeeda haddii heerkulku ama heerkulka laga dhigo 27 centigrade? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 155.17 centimeter cubic ama 155.2 centimeter cubic. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa 155.17 centimeter cubic ama 155.2 centimeter cubic. Labada dugsi, Salaad iyo dhegeystayaashaba, meel ayay ku qorteen saan filay.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, su-aalihii fisigiska haddii aan ka soo gudbnay, markan waa su-aalaha kimistariga. Waa si guud su-aashii toddobaad ee barnaamijka, ahna su-aashii afaraad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Kulmis. Fadlan dhagaha fura. Waa maxay xaddiga lagu soo saari karo nitrogen laba oxide NO2 haddii xoogganaanta nitrogen laba oxide ay tahay 0.4 mol slash la kuna qaadatay 45 ilbiriqsi, iyo sidoo kale 0.85 mol slash la kuna qaadatay 80 ilbiriqsi? Aan ku celiyo mar labaad su-aashaasi kimistariga. Waa maxay xaddiga lagu soo saari karo nitrogen laba oxide haddii xoogganaanta nitrogen laba oxide ay tahay 0.4 mol slash la kuna qaadatay 45 ilbiriqsi, iyo 0.85 mol slash ama xariijin la kuna qaadatay 80 second ama 80 ilbiriqsi? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Kulmis, su-aashan kimistariga dhagaha fura. Waa maxay xaddiga lagu soo saari karo nitrogen laba oxide haddii xoogganaanta nitrogen laba oxide ay tahay 0.4 mol slash l kuna qaadatay 45 second, iyo sidoo kale 0.85 mol slash l kuna qaadatay 80 second? Ardayda waxaan rajeynaya inay garteen su-aashaasi kana soo jawaabi doonaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, sha dhaca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta. Ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Kulmis, jawaabta. Kulmis, jawaabta. Fadlan la soo deg deg. Kulmis, mikrofoonka ku dhowow.
Bismillaah, anigoo magaceyga Maryam Mukhtaar Maxamed kana socdo iskuulka Kulmis. Jawaabta hadaa isku dayo waxay noqon doontaa sideetan iyo 68.
Hal mar noogu celi.
Waxay noqon doontaa insha Allah biidni alkariim 68.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Kulmis jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii kemistriga ahayd ma aha mid saxa.
Haddii Almaamuun ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidayso, waqtiga laysa suga ma leh, la soo degdega. Almaamuun ma haysaan? Waan ka gudbaynaa. Haddii labadii iskuul ay garan waayeen su-aashaasi kemistriga, yaa looga fadhiya?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waayahay, haddii sidoo kale su-aashii kemistriga ahayd labadii iskuul ay soo hareer martay, markan aan hordhigo Cabdullaahi.
Su-aashan waxay ahayd tii ugu horreysay oo chemistry ah labadii iskuulba ay soo hareer martay. Waxa uu dhaceysay: waa maxay xaddiga lagu soo saari karo nitrogen laba oxide haddii xooganaanta nitrogen laba oxide ay tahay 0.4 mol slash l ama la, kuna qaadatay 45 second, iyo 0.85 mol slash l ama la, kuna qaadatay 80 second ama 80 ilbiriqsi? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 1.28 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 2 mol slash l. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa 1.28 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 2 mol slash l.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, su-aasha labaad ee chemistry intaanan guda gelin, Dabridan raba inaan su-aal weydiiyo.
Haye, warka isii.
Dabrida, Fursad kalaa lagu siinayaa. Fursaddan waxaa ku siinaysaa ama ku siinaya Radio Kulmiye oo kaashanaya Jaamacadda Salaam. Haddii su-aashan chemistryga aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa arday in wax lagu baro bilow dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Sidoo kalena adiga 10 jeer xajka lagu geeyo.
Haye.
Marka waxaa waaye su-aashan: waxaad sheegtaa nitrogen laba oxide calaamadiisa. Waa su-aal aad u sahlan marka ardayda kale loo barbar
Hydrogen laba oxide calaamadiisa.
Nitrogen laba oxide calaamadiisa.
Calaamadiisa waa carbon dioxide.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in dadka dhan ay markhaati ka wada yihiin inaadan garanin. Su-aasha labaad ee chemistryga ah waxay noqon doontaa su-aasha sideedaad ee barnaamijka, ahna su-aasha sidoo kale afaraad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Alma'muun. Alma'muun, waxaad soo sheegtaan waa maxay xaddiga lagu soo saari karo carbon laba oxide haddii xoogganaanta carbon laba oxide ay tahay 0.5 mol slash la, kuna qaadatay 40 ilbiriqsi, iyo 0.80 0.80 mol slash la, kuna qaadatay 84 ilbiriqsi. Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Alma'muun: waa maxay xaddiga lagu soo saari karo carbon laba oxide haddii xoogganaanta carbon laba oxide ay tahay 0.5 mol slash la, kuna qaadatay 40 ilbiriqsi, iyo 0.80 mol slash la, kuna qaadatay 84 ilbiriqsi? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Alma'muun: waa maxay xaddiga lagu soo saari kara carbon laba oxide haddii xoogganaanta carbon laba oxide ay tahay 0.5, 0.5 mol slash l, kuna qaadatay 40 second, iyo sidoo kale 0.80 mol slash l, kuna qaadatay 84 second? Waxaan rajaynayaa in ardaydu ay su-aashaasi garteen kana soo jawaabi doonaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga
Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alma'muun, jawaabta la soo degdega fadlan, kuna soo dhowow mikrofoonka, magacaada ku bilow iyo jawaabta aad waddo.
Bismillaah, magacii waa Cumar Maxamed oo ka socda iskuulka Almaamuun. Su-aasha sidaas ku dayna jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 3.2 time ku dhufsan 10 ku jibaaran -3 ama -3 ah.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi dhiibay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo chemistry lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alma'muun, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid sax.
Kulmis haddii ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysugana waqti ma leh. Ardayda dugsiga Kulmis haddii ay ka faa'iidaysanayaan, ku dhowow mikrofoonka, kor u qaado.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Cubiid, ka socda iskuulka Kulmis. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa 1.7 ku dhacsan 10 ku jibaaran 5 mol slash la.
Waayahay, aan guddiga mar kale ku celiyo.
Su-aashan oo soo harar martay Alma'muun si ka faa'iidaysan oo hortaalo Kulmis, igana jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Haddii labadii iskuul ay soo hareer martay, haye Sanad.
Salaad maanta la ismari.
Haa, aan laftirkeey waxaad moodaa ya.
Dabrida sug, sug, dabrida sug, hadduu ka faa'iidaysanay Sanad.
Su'aali tan aqal ilaahayna moodiya tan adduunya wal iska mooday dhib male makasawa ka filan ha ma kasaay, ma aqaani, aqoontay ka mid tahay idan isan ma erne ma kasaw.
Haye dabrida.
Qaacidada see keenay horta Salaado?
Ya.
Ma aqaan aqoontii ka mid tahay ayaa keenay.
Qaacidadaas waxaa keenay dad oo dadka niyadan dhisa sheeni ma aqaan aqoontay maaba gorodaasoba meel faaruq ba fadhiiday aqoontaas aan kamid ahaas ma kasaay.
Marmarsiyo.
Laakiin waxaa lagu doodaa intii qofka
Faa'iideyaano markaas ma aqaani haddaa dhahdo waa lagu faa'iideyaano.
Haye.
Saas waa waayahay dabrida.
Lagu sheegaa.
Aqoonta kamid ahda marka.
Dabrida la soco.
Haye.
Carbon laba oxide.
Laba oxide.
Maxaa laga wadaa?
Dioxide lees ahay, laba oxide maa ku darsan. Haye, carbon laba oxide waa muxuu ahay?
Horta adiga weli waxaan baratay
Horta waxba laguma ballan qaadin adi miska ma fikir le ma horka gelaya.
Waa horreey, waa horreey.
Ya.
Maya, kaas waa kala baxay.
Kaas waa ku dhacday kaas.
Kaas waa kala baxay.
Kaas waa ku dhacday.
Kan isxilqaan waay.
Sameynin be ar ballan qaad hala sameeyo, waa kaas.
Waayahay. Su-aashan chemistryga ah haddii labadii iskuul ay ka jawaabi waayeen.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Waayahay, aan Cabdulaahi oo guddiga tartanka ka mid ah aan hordhigo su-aashan ay labadii iskuul ka jawaabi waayeen.
Su-aashan waxay ahayd tii labaad oo chemistry ah, labada dugsiba waa aqoon waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: waa maxay xaddiga lagu soo saari karo carbon laba oxide haddii xooganaanta carbon laba oxide ay tahay 0.5 mol slash l kuna qaadatay 40 second iyo 0.80 mol slash l kuna qaadatay 84 second? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 6.89 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3 mol slash l. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa 6.89 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3 mol slash l.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, waxaan filayaa in maanta jawaabo badan oo Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam dib ugu soo laabtay buugaagta lagu qortay. Waxaa noo soo idlaaday qaybtii koowaad ee barnaamijkeena tartanka.
Dugsiyada Kulmis iyo Alma'muun goordhow jawaabtaan eegi doonaa. Hase ahaatee Salaad iyo Dabridaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Qorituur ma u sameeyaa si cadaalad ay u noqoto? Salaadaan ku bilaabaya. Salaad, su-aashan haddii aad ka jawaabtid abaalmarin qaali ah ayaad mutaysan doontaa, waana su-aal aad u fudud.
Haye.
Jaamacadda Salaam xaggee ku taallaa?
Jaamacadda Salaam University may bakiyaale kaasi balbalaari kow, Cabdiqaasin lamo. Ilaahay ku madarnaado. Bal horta haan oo gobay inta kayaale mi erne meega meel mi erne ogdaada. Waa kaas marka Taleex, Taleex, Taleex.
Waayahay Dabridaye, su-aashaasi dhankaada ka waran. Ninkaan ma saxay, ma qalday, wax ma ku dare?
Waxa waaye Jaamacadda Salaam iyadana meesha ay ku taallo waxa waaye kaalinta shidaalka ee Taleex ayay agteeda waaye.
Sax, waxaa ku daray kaalinta shidaalka ku daray.
Waxbuu ku daray.
Waayahay. Ustaad Afyara idin joogo oo abaalmarinta wax yar kadib idin guddoonsiin doona. Waxaan rajaynayaa in maanta markii horeysa aad guuleysteen, soo ma?
Waa ku faraxsanahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Dabridi, waa markii horeysa aad guuleysatay, soo ma?
Ha, aad iyo aad, ha.
Fiiri, laakiin fiiri, fiiri.
Waayahay.
Guuleys.
Waayahay, waxaan rajaynayaa guusha ku
Fiiri. Cabdiqani, hal mar i dhegeyso.
Masiiro.
Ardayga markii oo yani su-aasha uu ka jawaabo, anaga dhibicihiisa markiiba dab ma daahinaynin, horaan ka siinayni. Marka bahasha guulguulka naga dhaafa, waxayna na siiya.
Dhibca 100 dhibca waa ku sii karaa, laakiin waxaa waaye wax ka qaalisana lagu sii rabaa.
Haye.
Marka inaad sugtaan jeclaan lahaa.
Haye.
Waayahay, waxaan isku soo laaban doonaa goordhow si aan natiijada hordhaca u helno.
Waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waayahay, mar haddii aan soo gaarnay xilliga aan nasiinada gelaynay, aan ku wareejiyey Maxamed Cali Maxamed si uu inoo sheego halka dugsiyadu kala marayaan.
Cabdiqani, mar kale maanta waxaa tartamaya dugsiga kale ah Kulmis iyo Alma'muun. Waxaan su-aalaha ku bilaabnay dugsiga la yidhaahdo Kulmis. Qaybta hore ee barnaamijkan oo haatan noo soo gabagaboobeysa, waxaan ay xaq u lahaa in la weydiiyo afar su-aal. Waynu weydiinay, waxa ay ka garteen mid ka mid ah. Sidoo kale su-aalihii soo hareer maray dugsiga ay la tartamayeen ee Alma'muun mid ka mid a ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed qaybta hore ee barnaamijkan waxa ay shaqaysteen dugsiga Kulmis saddex dhibcood. Dhanka kale dugsiga isna la tartamaya, dugsigan la yidhahdo Kulmis, waxaa la yidhahda Alma'muun, iyagu waxay xaq u lahaayeen qaybta hore ee barnaamijka inaan weydiino afar su-aal. Sidoo kale waxaa jira su-aalo ka faa'iideysiga ku soo aaday, haba yaraatee su-aal ay ka jawaabeen ama ay ka faa'iideysiga ka jawaab celisheen ma jirto. Sidaa darteed qaybta hore ee barnaamijkan waxaan ku nasan doonaa dugsiga Kulmis oo saddex dhibcood keensaday iyo dugsiga Alma'muun oo aan wax dhibaca haysan.
Waxaan rajaynayaa in ardaydu soo wada dadaalaan, dibna aan isku soo laabano 10 daqiiqa oo nasiinaha kadib.
Iyo barwaaqo nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.
Waayahay.
Waa hagaag, mar kale kulanti wacan, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan mubaarak saaxiibada hawada nagala socda, ardayda nala joogta iyo ardayda kale iyaguna nala jooga hase ahaatee hoolka bannaanka ka jooga iyo macallimiintaba. Waxaan idiin leenahay meel kastoo aad joogtaan waqti wacan. Tartanka ayaan qaybtiisa labaad ama barnaamijkan ayaan qaybtiisa labaad ee su-aalaha gudagelaynaa. Si toos ayaan gudagelaynaa. Su-aashan waxay ku socotaa dugsigii markii hore su-aasha lagu bilaabay ee Kulmis. Waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aashii sagaalaad ee dhanka Kulmis ku socota, waana su-aashii koowaad ee juqraafi ah ama juqraafi ah. Ardayda dugsiga Kulmis, waxaad soo sheegtaan dowladda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee ku taalla bariga, micnaha ama aan ahayn jasiirad. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen, aan mar labaad ku celiyo. Sheeg dowladda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee ku taalla beriga oo micnaheedu yahay inaysan jasiirad ahayn. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa ardayda dugsiga Kulmis, waa su-aal juqraafi ah. Waxaad soo sheegtaan dowladda ugu yar ama waddanka ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee ku taalla ama dhaca bariga. Waxaan rajaynayaa in su-aashaasi aad garateen oo aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, shadhacaga, faqa kala.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta. Waxaa ii muuqanaya in arday uu soo istaagay. Ku soo dhawow mikrofoonka, waxaadna na siisaa jawaabta aad soo diyaariseen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Awiis Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulmis. Su-aashaas jawaabteeda isku daya waa Lesotho.
Mikrofoonka ku dhawow ee mar kale noogu celi.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Aweys Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulmis. Su-aashaasi jawaabteeda isku daya waa Lesotho.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen ardaydaasi aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay ee qaybta labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal juqraafiya lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulmis. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Alma'muun ay ka faa'iidaysanayaan, Alma'muun la soo degdega fadlan, ka faa'iidaysigu waqti la isa suga ma lahan. Ku dhawow mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Liibaan Isxaaq oo ka socda tartamayaasha iskuulka Almaamuun Alazhar. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa dalka Uganda.
Waa hagaag, aan mar kale guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd mid juqraafi ah waxay u dhiceysay: sheeg dowladda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee ku taala beriga. Lagama hadlayo jasiirad. Waxaana su-aasha marka hore la weydiiyo Kulmis waa ay qowaayeen. Almaamuun ayay haatan si ka faa'iidaysay ahaana u hortaalla, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii labadii iskuul ay ka faa'iidaysan waayeen ama ay ka soo jawaabi waayeen, Salaad ay la jooga. Salaad, haye, horta waddamada Afrika waxaan rajeynaya inaad kulli safar kusoo martay oo lug aad kusoo wada maraysa. Marka qof hadda adig kaaga dhow oo ka jawaabi lahaa su-aashan.
Haa, wadamada Africa inta Kismaayo ka bilowta ilaa iyo Baydhabo, dhulku anta Garowa, Gaalka ay anta hamarsido Boosaaso, dhulku meel aan hangmarna haba yaraato mal aragaw jasiiradda markaa.
Hadda laguma weydiin jasiirad, waxaa lagu weydiiyey waddanka ugu yar.
Jasiiraddaas mayba la arey jasiiradda Gambia yaa la arey Gambia.
Fadlan, meesha kale maan maaha, jasiirad kuma weydin, waxaan ku weydiiyey xagga bariga.
Bariga ka Gambia la ere Gambia.
Iyadaa ula jeeda ma beriga?
Ha, barigan buu ula jeedaaba, Gambia yaa la ere. Ha.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga ma ku celiya?
Wallahi.
Waayahay, bal su-aasha saxan aan si toosa Kulmiye wada helno.
Kaalintaade waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade.
Su-aasha uu ka jawaabay Salaad iyo su-aasha saxda ahba aan guddiga hordhigo, ama jawaabta saxda aan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd tii ugu horreysay ee qeybta labaad ee tartanka, waxayna ahayd su-aal juqraafiya u dhaceysay: sheeg dowladda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee ku taala beriga. Lagama hadlaynin jasiirad. Su-aashan Kulmis ayaa marka hore la weydiiyey oo ay qowayeen. Alma'muun ayaa ka faa'iidaysay ahaan u qaatay, iyagana oo ay qowayeen. Salaad oo si ka faa'iidaysay ahaana waqti xaadirkan ay u hortaallo, jawaabta uu ka bixiyay ayaa mid sax ah, waana waddanka Gambiya.
Dowlo dowlo, anaa wiilkay gaxwada abay, anaa wiilkay gaxwada abay. Fiiri, Jaamacadda Salaam deegaanka lahaa nimiyow.
Maxaa ku leedahay?
Jaamacadda Salaama deenka lahaa.
Waa gartay.
May deenka ka lahaa kuri ama wiil ama saad u taqaaninba ya idi inrooga oo dugsi sare ha dhamaay. Marka may faday jaamacaddaas deenti ana ka lahaay inka guddi, sababtoo dhibacyaal deen oo ka lahaay ogsantiin isan naftiin wiilkaas walbarashadiis inka guddo faday. Marka ha war degdeg ana haka bahoy jaamacadda.
Adi kuliyadda kala raadinaysaa oo Salaad horta.
Ya.
War saxaafadeed dheeraa soo qormaya marka
Ya.
Kuliyadda kala raadinaysaa horta oo socodka ma lagu baranayo, ma aqaan.
Kuliyadda, ha, kuliyadda sabeenka, socodka sabeenka hoogaa, sabeenka, ha, socodka hoogaa laafyaha oo saboodino. Marka intoo sidoo faday Jaamacadda Salaam codsi hay kaas kana deen gudusho waaye.
Waaya Salaad, maxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo Englishka inaad aad u taqaanida la ii sheegay.
Eed iyo eed, eed iyo eed. I am fine, I am fine.
Waayahay.
I am fine.
1 and to 9 iyo sidoo kale I want dedati, maxaa loola jeedaa?
Ha, I want dedati sida isan kasaasanba igaara gibir duqdowa gibir duqdowa ariishe aana ndirati. Aana taqaanida ninka aanadii hagaadi inti duqdi handeersin dhatunga deedati. Marka markaas bare I want dedati.
Duqdita waa haddana.
I want dedati. Marka Ingiriiska hoogaha meelaha hoogaha meelahaas kaga galaana kow tiidiya kale isagna maybahaska galaasana 1 and to 9, 1 and to 9 yahaska galaasan una mayba siin dheerna. Marka I am fine, I am fine, I fine gorodaaseeda I fine, I fine, I am fine ti wayno. I am fine, I am fine, I fine taaska galaana. Marka insha Allah abtirka badanya lan welba meelaha ka gale waa kaas dhibacyaalkan anigaada insha Allah arday raa lahaada marka.
Su-aashan baryahan su-aal maada ka jawaabin, laakiin su-aashan waxaa waaye dhibcaheeda ma laga hagranayo, waa lagu siinaa.
Sax.
Haddii aan faahfaahin sii raaciyo, waddanka aad ka jawaabtay ee Gambia oo ah waddanka ama dowladda ugu yar xagga bedka ee qaaradda Afrika, bedkeeda waxa uu gaarayaa waa taqaanaa, laakiin waa kugu sii daraa.
Ma ii
11,000, 11,800 oo kilomitir oo square ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, 11,800 oo kilomitir oo square ah.
11,000 waa mas 11,000 waaye?
Waa labadaba.
11,000 dhe.
Hal mid lama taqaanaade.
Ma 11 horta sidiiba 11 ay wiin. 11 dheh, 11 hadhiin kowdan hormarisido 10 ku hormarisido 11 dheh. Ha, marka Kasoo ha.
Salado. Hal iyo laba yaa weyn?
Hal ila muwa lami wiin ma inas dhow.
Kamaadan jawaabin. Waxaan rajaynayaa inaad soo baari doontid.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, waa su-aashii labaad ee juquraafi ah, ahna su-aasha 10aad ee sugud barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha shanaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Almaamuun. Fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan jasiiradda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee u taalla ama ee ku taalla biyaha. Aan ku celiyo mar kale. Waxaad soo sheegtaan jasiiradda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee dhacda biyaha. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Alma'muun, waxaad soo sheegtaan jasiiradda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika, maadaama jasiiraduhu yihiin kuwa dhaca biyaha dhexdooda. Waxaan rajaynayaa inaad garateen su-aashaasi oo aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka
Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Kulmis. Ku dhowa mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta aad wado.
Bismillaah, magaca Cumar Maxamed oo ka socda iskuulka Almaamuun Al Azhar. Haddii aad su-aasha jawaabta isku day, insha Allah waxay noqon doontaa Seychelles.
Waa hagaag, hilmaan hadal kuma jiro. Wuxuu ahaa arday ka socda dugsiga Kulm waa Alma'muun. Waxaan hordhigayaa jawaabta ay bixiyeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo juqraafiya waxaa la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alma'muun. Waxay u dhaceysay: sheeg jasiiradda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee ku taala biyaha. Jawaabta ay ka bixiyeen Alma'muun ayaana ah midda saxda ah oo waa Seychelles ama Seychelles.
Haa, dadaalaha waa gaaraa, dadaalaha waa gaaraa. Waxaa waaye anuga markii hore waa kufa, waa ka'a, gacantaa loo qabaa, marka dambe ordaas kugu agmaraa insha Allah. Alma'muur, orod inaad nagu agmartiinaan rabnaa, soo dadaala insha Allah. Labadiina dhibcoodna waa iska diyaar. Raadiyow Kulmiya hal xabo gondho, Jaamacatu Salaam xabadda kale gondho, laba dhibcood ruuf jaf qalab garabkiinya Allah galehe.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, su-aashii ay ka jawaabeen Alma'muun oo ahayd sheeg jasiiradda ugu yar xagga bedka qaaradda Afrika ee ku taala biyaha, sida ay sheegeen waa Seychelles, bedkeedana waxa uu gaarayaa 441 kilomitir square ah. 441 kilomitir square ayuuna bedkeeda gaarayaa Seychelles oo ah jasiiradda ugu yar xagga bedka ee qaaradda Afrika kuna taala biyaha. Cabdiqani.
Waayahay Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Markan su-aalihii taariikhda ahaa ayaan gudagelaynaa. Su-aashan waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Kulmis. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu bilaabmay ololihii horumarinta reer miyiga. Aan ku celiyo mar labaad: sanadkee ayuu bilaabmay ololihii horumarinta reer miyiga? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Kulmis, sheega sanadkii uu bilaabmay ololihii horumarinta reer miyiga. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Kulmis si uu jawaabta u bixiyo. Soo dhowow, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Cubeyd. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno ardayda Kulmis ayagoo la kaashanaya alla hore, waxaa waaye 1979-kii.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo taariikha lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulmis waxay u dhiceysay: sanadkee ayuu bilowday ololihii horumarinta reer miyiga? Jawaabta ay ka bixiyeen Kulmis ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga Almaamuun.
Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Shariif Xaashiye, u tartamaya dugsiga Bismillaah, magacaygu waa Shariif Xaashiye, u tartamaya dugsiga Almaamuun.
Codkaada sare u qaad.
Su-aasha jawaabteeda isku dayay 1975-tii. 1975-tii.
Aan ku celiyey mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid taariikha waxaa la weydiiyey dugsiga Kulmis, waa ay ka jawaabi waayeen. Haatan si ka faa'iidaysa ahaana waxay u hor taallaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almaamuun, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii labadii dugsi ay su-aashan soo hareer martay, ayaa looga fadhiya?
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Waayahay, su-aashaasi taariikhda ah ee soo hareer martay labadii iskuul aan guddiga hordhigo Cabdullaahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aal taariikh, waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu bilaabmay ololihii horumarinta reer miyiga. Jawaabta oo saxan waxa ay noqonaysaa 1974-tii. Alma'muun oo ka faa'iideysanaya aad ayay usoo dhaweeyeen, 1975-tii ay yihaahdeen, balse jawaabta saxan waxay noqonaysaa 1974-tii. Wuxuuna ahaa olole aada u ballaaran oo dadka miyiga lagu barayey qoraalka iyo akhrinta. Bishii Agosto 1974-tii ayuu bilowday, ilaa bishii Maaj 1975-tiina waa uu socday.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, su-aashii labaad ee taariikh ah waxay ku socotaa ardayda dugsiga Almaamuun. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la dhameeyey qoraalka far Soomaaliga. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la dhameeyey qoraalka far Soomaaliga. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Almaamuun, waxaad soo sheegtaan sanadkii la dhameeyey qoraalka far Soomaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad garateen oo aad jawaabta la soo degdegtaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, sha dhaca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la joogta ardayeed ka socota dugsiga Almaamuun. Soo dhawo.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Buraaqasha Cali Cilmi, kana socota tartamayaasha iskuulka Almaamuun Al Azhar. Su-aasha jawaabteeda isku daya insha Allah waxay noqonaysaa 1972-dii.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixisay ama ardaydaasi bixisay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo taariikha lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alma'muun, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo 1974-tii ayaa la dhameeyey qoraalka farta Soomaaliga ama far Soomaaliga.
Haa, dadaalaha waa gaara, waa soo jafjafateen, waa soo jafjafateen. Marka insha Allah anigana ma idinka xasdaayo. Lamadiin dhibcood oo kaali arag ah, lebisan suud inka jira, aag haaf ah oo biyo aafi ah haaf ah gacanta ka haysan, okyaal midow insaaran, ataa madax madaga tan inka lahayn, ataa kooba dheer inka jiraan.
Salaado.
Kaali arag eh.
Salaad.
Miila socotid sabab dheh.
Sabab 72-dii ah, 72-dii bedeli korta, bedeli korta.
Ani maxaan dhahay?
Maya.
Anaa lagu Maxaa iga qaweysa marka?
74-tii erti. Yani saxya kuwada, saxa kuwada, saas baan dhibacyaalka dhiiboy bay.
Hadda sax marka, dhegeystayaasha u sax. 1900.
Dhegeystayaal, waxaa qaldamay tirada la sheegay 1974-tii markuu ku sheegay Cabdulaahi, waa ka bedel kun 972-dii
sagaal boqol
Waxay ka dhigan tahay Cabdullaahi wuu qalday, ardaydana way saxeen. 1972-dii oo ardayda ay ku sheegeen ayaa ah soo ma Cabdullaahi? Jawaabta saxda.
Aan hadda Fiiri.
Laakiin intaas saxaya ka badan.
Fiiri. Isan iin gardaroysteen dhibacyaalkan Cabdilaahi masiyaana dadka wala saxiya siyaay 72-dii yoo sheegan iyo siyaay an lankan walaaji igala iskala fadhiyoy 72-dii idinkaa sheegay labada dhibcood marka ee kurburo kurburoga ama labisan gacanta siinka saaras Jaamacad Salaam iritiye wasin yaal insha Allah gondho ha ka siisada bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan markan ku sii siqaynaa ee tartankan maanta u dhexeeya dugsiyada Kulmis iyo sidoo kale Almaamuun. Salaadow, dacwad lagu qabaa nala soo gaarsiiya mararka qaar dadka walaalaheen ama dadka Soomaaliyeed ee dibadda ka yimaada, Maraykanka, Canada ama Kenya iyo Etoobiya ha u dhawaadeen.
Sax.
Waxay dhaheen ninka Salaad ah ninyow dacwaan u qabnaa, waa weydiiyey.
Haye.
Waxay dhaheen wuxuu naga dhigay kurbarog, kurbo. Marka la fiiriyo ereyga kurbarogna wuxuu noqon karaa marka afka Soomaaliga ah ama maxaa tirada lagu fiiriyo, wuxuu noqonayaa qof kurbo iyo murugo u jooga, macnaha kurbarog.
Kurbaroog Haa, sax.
Marka si kale maxaa wax ugu xallin weysay marka aad kurbarog leedahay dadka xagga
Sax. Lanku hadda ku horma heesay ma erey dal aan dalkaada ahayn dareenku joog waaye, dibud u dhoof iyo deeq allow u dulow darmiyaahu yidhi.
Haye.
Dareenku joog waaye dal aan dalkaada ahayn, kurbaroog sember kurbaroog waaye. Lanka haddii dalshay in roogna kurbi rooga sababtoo ah He.
Waaya.
Horta maanta inaad tahay abwaan maanta xaqiijaani.
Sax.
Saa iskaga difaacday Cabdiqani.
Abwaan miya mase awaan waay?
Ninka abwaan waay.
Abwaan waaye, abwaan waaye. Marka abwaana hadda ka hor saas yiri.
Waayahay. Waa mahadsan.
Waana sax, marka kurbaroog waaye. Walaalayaalkay raal lahaada haddiisan farax roog fadaasan Soomaali iska dhaa rooga dheh.
Waayahay, markan waxaan gudagelaynaa su-aasha 13aad ee barnaamijka, ahna su-aasha lixaad ee la weydiiyo, waa su-aasha toddobaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Kulmis, waana su-aal suugaana. Waxaad sheegtaan yaa tiriyey gabayga Arliga la kala boobaya oo ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda: Waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiine, waa duni ninkaad aamintaa kuu abays yahaye, anse ila ah aakhiro sabaan iligyadiisiiye. Aan ku celiyo mar labaad ardayda dugsiga Kulmis. Waxaad sheegtaan yaa tiriyey gabayga Arliga la kala boobayaa ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda: Waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiine, waa duni ninkaad aamintaa kuu abays yahaye, anse ila ah aakhiro sabaan iligyadiisiiye. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda dugsiga Kulmis. Yaa tiriyey gabayga Arliga la kala boobaya, ama waa kuma abwaankii tiriyey gabayga Arliga la kala boobaya ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda: Waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiine, waa duni ninkaad aamintaa kuwa abaysi haye, anse ila ah aakhira samaan iligyadiisiiye. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad jawaabta la soo degdataan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa.
Ardayda dugsiga Kulmis, jawaabta. Ardayga soo socda waxaan ka codsanaya inuu mikrofoonka ku dhowaado, magaciisa noogu bilaabo, jawaabtana uu ku xijiyo.
Bismillaah, magacaygu waa Xaamud Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Kulmis. Su-aashan jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa abwaan, insha Allah waxay noqon doontaa abwaan Faarax Nuur.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo sugaana la weydiiy lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulmis, jawaabta waxay la raftaanba ugu dambeyn waa ay saxeen. Saladey.
Haa, waxaa waaye.
Anna inaan abwaanaha caddaynaya, hubsiimo halbaa la siista.
Hubsiino halbaa la siista.
Fariinta Maxamed ku socotaa waa abwaanimada maanta ku xaqiijiyey.
Meelaad iska saarteen ku iraa koraa. Midda kale, waxaad samaysiin ataa qoraal, fadlan qoraal ataa soo sameeya.
Warqad kusoo qorta.
Microfonka waxaa waaye haddaad microfon shoog aad gashid, waxaa waaye su-aashii aad taqaanay laftirkeedaa kaa dhumayso. Marka insha Allah arday dadaala. Marka labadiin dhibcoodna maqarso hooy banaankan keenoya Jaamacatulsalaam fi Soomaal iridkeeda ka soo qaata insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waa su-aasha 14aad ee barnaamijka, ahna su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, ahna su-aasha 14aad, waana su-aasha toddobaad ee la weydiiyey ardayda dugsiga Alma'muun, ahna sidoo kale su-aashii labaad ee suugaan ah. Waaya horaan dhahay. Waxaad soo sheegtaan yaa tiriyey gabayga Laygu Kaa Dherer ee ay ka mid yihiin tudcyadan soo socda. Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baa tahaye, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadiye dherarka qaarkiisa. Aan ku celiyo mar labaad ardayda dugsiga Alma'muun su-aashan suugaanta ah. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga Laygu Kaa Dherer ee ay ka mid yihiin tudcyadan soo socda. Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baa tahaye, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkiisa. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa ardayda dugsiga Alma'muun. Hadduu guur, waxaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga Laygu Kaa Dherer ee erayadan ay qaybta ka yihiin. Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baa tahaye, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadee dherarka qaarkiis. Waxaan rajeynaya inaad garateen oo aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa kha'da ra'sa sha dhacaga faqa kala.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almaamuun, jawaabta soo dheeree, ku dhowow mikrofoonka, jawaabtana nasi.
Bismillaah, magaca Cumar Maxamed Xaashi oo ka socda iskuulka Almaamuun Al Azhar. Haddii su-aashaas jawaabta isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari.
Waayahay, aan ku celiyo guddiga su-aashaasi sax iyo qalad waxa ay tahay.
Su-aashan oo ahayd tii ugu dambeysay ee tartanka waxay ahayd su-aal suugaana oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alma'muun. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Kulmis, la soo degdega. Ka faa'iidaysigu ma lahan waqti la isa siiyo si looga baaraantago ama looga fekero. Ku dhowow mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Xamud Maxamed Maxamuud, kana socda tartamayaasha iskuulka Kulmis Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Ismaaciil Mire.
Jawaabtanna waxa ay tahay Cabdullaahi.
Dugsiga Almaamuun ayaa su-aashan marka hore la weydiiyey waxay ahayd su-aal suugaan oo ay ka jawaabi waayeen. Haatan si ka faa'iidaysi ahaana waxay u hor taallaa dhigooda Kulmis, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii labadii iskuul su-aashan suugaanta ah ay soo hareer martay.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Su-aashaasi suugaanta ahayd iyo gabaygii baa abwaankii tiriyey ay ardaydu garan waayeen. Guddiga lagu fadhiya, Cabdullah.
Intaana ka jawaabin, Salaada gacan u taagan tahay dhanka gabayada iyo asaa isku fiicnaayeen, asaa abwaan sheeganaye. Salaad, hey.
Haa, mayla arey lankii geedka fidhi gambir, lankii gambirka fidhi mayla arey geed maxamada wala are.
Waa garta.
Abwaanga xamado haytan, abwaan haddii xamado haytan, abwaanga sin ag fadhiyeno, inkastoo yani abwaankaas sheegashadiis in badan dhaawacyo
Horta
dhaawacyo badan kiyaalan garaafooyin badan.
Cabdullaahi.
Waa gartay.
Meesha horta maanta waxaa u fadhisaa garsoor, moogta?
Waa gartay.
Garsooraa tahay. Su-aashan jawaabta waa qalad, waa sax, intaba waa garsoornimo, moogtahay?
Waa gartay.
Haddana marka abwaannimada ka hadlayso waxaa loo baahan inaad garsoorto. Salaad iyo aniga waa isognahay, abwaannimadana waa la ogyahay.
Sah.
Abwaan iyo awaan horta labadaba ma nihin, laakiin aniga horta waxaan ahay abwaan ku-xigeenka koowaad, abwaan ku-xigeen koowaadaan ahay.
Macnaha midka buuxa waa Salaad.
Salaadna Salaadna waxaan ku tuhmayaa abwaan ku-xigeenka labaad.
Adale isboqortay kaas.
Ma fahantay?
Kaas adale isboqortay.
Marka abwaan ku-xigeenka labaad adigoo in abwaan sheegato.
Haa. Haa.
Waan la kala saaraa, dhib ma lahane jawaabta.
Labadeena maanta waa gabyana, gabay alifeyna.
Leshal baxadoona ee waxaa waaye abwaankaas mayla areye Abwaan Maxamed Nuur Fadal yala are. Inkastoo abwaano kalena kadaba heesano Ereen abwaanga ma erey kasaaseeda yani gaabanaato garuunko madasha garuunko bahaado gambirko budhamaato lanley geriyo ere waari si kasta day u foolmaadnimay la qurxoon badan tahay abwaan laftirkaada iska fiiri.
gartay. Marka si tiisu ammaanta soomaan. Waa garta Salaad, aad waa mahadsan tahay, jawaabtaada waa eegi doonaa. Su-aashan waxay ahayd tii ugu dambeysay tartanka. Labada dugsi oo ay soo hareer martay. Haatan si ka faa'iidaysay ahaana Salaad ay hor taallaa, waxayna ahayd: yaa tiriyey gabayga "Laygu kaa dhirir" oo ay ka mid yihiin tuducyada soo socda: Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baa tahaye, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkiisa? Jawaabta uu ka bixiyey Salaad ayaa ah midda saxda ah oo waa Maxamed Nuur Fadal.
Waayahay Salaad, waxaa haddii wax isku hayo maanta labadeena waa gabayo cusub oo hadda la keen ah.
Hadda la keena.
Hadda la keen ah.
Hadda soo dhaca.
Aan ku tuuranayna haddii aad wax isku hayso.
20 20-ka
Marka goordha waxaan eegi doonaa natiijadaas ahaatee.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, maanta su-aalaha ay Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam ka jawaabeen, waxaan malaynaya tartanka sidii noogu soo bilay Cabdullaahi waa maalinta ugu badneed ee su-aalaha noogu soo laabteen.
Aad u weyn. Haddana dhanka kale marka la eegana waa gadaal dambe ayuu aad uga xoogeystay tartanka, oo waxaad u malaysaa qaybtii hore inay labada dugsiba ay ka jiifeen oo su-aalaha ka jawaabitaankooda ay aad ugu liiteen.
Bixitaankii banaanka loo baxaa macallimiinta soo canantina malaynaya.
Dhiirigelin ay soo qaateen.
Raalli ha ahaadeen. Waayahay, tartankii waxaan soo gaarnay gabagabada. Waxaad sugtaan waa dugsiga soo baxay iyo natiijooyinka la kale hase ahaatee.
Awbax laga waraabsho waagii baryaba siyada.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.
Wadankiina wax u barta oo xambaara waajibka. Waayahay, Maxamed Cali Maxamed aan u baaqo markan si uu noogu sheego natiijada maanta ka soo baxday tartankii aan halkan ku qabannay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Maanta waxaa tartamay dugsiyada kale ah Kulmis iyo Alma'muur. Tartan xiise badan ayaa dhex maray oo Alma'muun, raalihaada.
Alma'muun.
Waxa uu ahaa tartan ka adag tartamadii aan hore usoo qabanay maalmahan inta Ramadaankan ku guda jirno. Haddii aan ku hormaro natiijada la yimaadeen dugsiga Alma'muun, waxay xaq u lahaayeen inta barnaamijkan uu socday in la weydiiyo toddoba su'aal. Waynu weydiinay, waxa ay ka garteen oo ay ka jawaab celisheen laba ka mid ah. Haba yaraatee wax ka faa'iidaysiya intii ku soo aaday waxay ka jawaab celisheen ma jirto. Sidaa darteed qaybta hore iyo qaybta dambe ee barnaamijka marka la isku daro dhibcooyinka ay keensadeen waxa ay noqonayaan afar dhibcood ayay shaqaysteen dugsiga la yidhaahdo Alma'muun. Dugsiga kale ee Kulmis iyagu sidoo kale waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo toddoba su'aal. Waynu weydiinay, waxa ay ka jawaabeen laba ka mid ah. Sidoo kale mid ka faa'iidaysiya oo su'aalihii soo hareermaray Alma'muun ka mid ah ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed iyaguna waxa ay keensadeen shan dhibcood. Waxaa weeye dugsiga Kulmis la yidhaahdo oo shan dhibcood keenay iyo dugsiga Alma'muun oo afar dhibcood keenay. Sidaas waxaa ku cad, Cabdiqani, in wareega xiga ay u gudbi doonaan dugsiga Kulmis la yidhaahdo.
Waayahay, berrina.
Haddii aan sii raacsiiyo dugsiyada halkan beri ku tartami doona, haddii Alla idmo, waxay noqonayaan Al Abaadir iyo sidoo kale Almacmuur. Mar kale haddii aan ku celsho, beri halkan waxaa ku tartami doono dugsiyada kale ah Al Abaadir iyo Almacmuur.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa in natiijada lagu qancay. Waxaan jeclaan lahaa in barnaamijka, maadaama aan isla soo gaarnay qaybihii dambe, ardaydu ay soo diraan min hal arday si halkan ay kelmadooda ku saabsan ugu jeediyaan, iyagoona soo koobaya waqtiga oo ina kulaalaya awgii. Ardayda waxaan ka codsanaynaa Kulmis iyo Alma'muunba in min hal arday ay soo istaajiyaan si ay halkan kelmadooda uga jeediyaan soona koobaan waqtiga oo ina kulaalaya awgii.
Waxaan wacad ku qaadnay geeyigiina wax u tara, geeyigiina wax u tara.
Waayahay, soo dhowow, magacaada iyo dugsi aad ka socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Cubiid, waxaan ka socdaa iskuulka Kulmis Primary and Secondary School. Waxaan meeshaan isku aragnay dhigayna walaalahayna ah iskuulka Alma'muun. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Allah awoodda le isugu kayna keena meeshaan. Bacdi waxaan u mahad celinayaa idaacadda Kulmis oo qayb ka qaadatay.
Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye oo qayb ka qaadatay tartankayna maanta.
Kulmis waa iskuulka
Waxaan kaloon u mahad celinayaa Jaamacadda Salaam.
iyo Jaamacadda Salaam.
Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Ardayga kale ee dugsiga Kulmis, waa dugsiga kale ee Almaamuun, ayaan rajaynayaa in uuna soo gaaro. Waa tan gabadhii ay soo direen. Soo dhowow.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyntii magacay waa Buraaqo Shaqaale Cilmi, kana mid ahaa tartamayaasha iskuulka Almaamuun Al Azhar Ashariif. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye oo bil walbe oo Ramadaana tartamadan oo kala qabata iyo weliba Jaamacadda Salaam oo taabagelisa. Haddii aan usoo daadego, there is English proverb which says, "If you fail a test today, don't matter, you will succeed tomorrow." Haddii aad tartan ku guuldareysato, berito ayaa guuleysanaysaa. Another proverb, "Failure teaches you success." Guuldarada waxay ku bartaa guul. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaaleyna qaaliga oo ayakana waqtigaan quruxda badan wada qaadanay. Guushooda waana ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waayahay, innaguna dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa sida asluubta leh ee aad barnaamijkan nogala qayb qaadateen. Guud ahaana barnaamijkeenni maanta waa naga intaas. Nabadgelyo iyo Ramadaan mubaarak.